Dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa bannaanka hore ee deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Intaasi kadib waxaa qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnihi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ceeldheer ilaa sidoo kale deegaanka Masagawa ayaa waxaa la sheegay in isgaarsiintu ay jaran tahay, iyadoona weli dagaaladu ay halkaasi ka soconayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dagaalkan ay jiraan khasaare kala duwan oo ka dhashay, oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Waxaana sidoo kale weli soconaya dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa mararka qaarkood waxa ay markaasi weerar ay ku qaadaan goobaha ay ku sugayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Inkastoo ay yaraadeen bilooyinkii ugu dambeeyay goobaha ay weerarayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sii laba jibaartay howlgallada kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo laga fulinayo gobollada dalka. Waxaana sidoo kale muuqanayso in ay markaasi wiiqantay awooddii kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka ay howlgallo kala duwan ay maalmihii ugu dambeeyay ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan. Dagaalada ka soconaya saaka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo khasaaraha ka dhashay waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.